Wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabkaa hore inoo dhammaaday ku saabsan salaatu almusaafir iyo masaa'il kale oo la xidhiidha jamcinta salaadaha. Masalada ku jirtae ku saabsan laba salaadood ma loo jamcin karaa roob awgii, su-aalo badan baa ka yimi. Marka insha allahu tacaala hadal kooban oo soo ururina ayaan ka odhan doonaa. Marka koowaad waxaynu leenahay in laba salaadood loo jamciyo sida duhur iyo casr ama maqrib iyo cishaa roob da-iyo awgii waa arrin bannaan. Waxaana u daliila waxaa laga fahmay xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas oo sheegaya nebigu inuu duhur iyo casr jamciyey, maqrib iyo cishaana inuu jamciyey, isagoo Madiine jooga, baqana aanu jirin, roobna aanu jirin. Markaa roobna aanu jirintaa waxaa laga fahmay markuu roob jiro in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha uu jamcin jiray. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay safarka, oo safarku wuxuu banaynayaa in laba salaadood la jamciyo, waayo mashaqo iyo dhib buu leeyahy, roobkuna arrinta noocaasa ayuu la wadaagaa. Saxaabadana waa ka sugnaatay in laba salaadood roob awgii loo jamciyo, sida Cabdullaahi bni Cumar oo kale. Taabiciinta qaarkoodna arrinta noocaasiya sunna ayay ku sheegeen, gaar ahaan maqrib iyo cishaa. Salaadaha markaa roob awgii loo jamcin karaa waa afarta salaadood ee safarkaba la jamciyo, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa. Jamcinta markaa roobku uu banaynayaa waa jamcu taqdiimka, in salaada dambe lasoo hormariyo oo ta hore waktigeeda la keeno, duhur iyo casar waktiga duhur la isugu keeno, maqrib iyo cishaayina waktiga maqribka la isugu keeno. Jamcu taakhiirka oo ah in salaada hore dib loo dhigo oo ta dambe waktigeeda lagu riixo, roobku ma banaynayo, waayo waxaa dhici karta salaada dambe waktigeeda inaan roobo jirinba, marka cudurdaarkii oo aan jirin in salaaddii la jamciyey bay noqonaysaa, taasina ma banaana. Waxaa shardi ah inuu roobku da-ayo labada salaadoodba bilowgooda. Salaada hore marka la gelayo ama bilowgeeda lagu jiro roobku waa inuu da-ayo, salaada dambena sidaas oo kale. Waxaana sidaa loo yidhi si jamicii u dhaco iyadoo cudurdaarkii uu taagan yahay, oo salaadii horena cudurdaarku waa jiray oo roobka da-ayaa, salaadii dambena waa jiray. Waxaa kaloo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala raaciyey salaada hore marka laga salaamo naqsanayo inuu roobku da-ayo. Haddii laga salaamo naqsado iyadoo roobkii markaa uu go-ay, haba soo noqdaba salaada dambe halkaana jamac lama ogolo, ansixi maayo. Salaada hore aakhirkeedu iyo salaada dambe awalkeedu waa inay cudurdaarka ku kulmaan. Ta hore marka laga salaamo naqsaya roobku waa inuu da-ayo, ta dambe marka la gelayana waa inuu roobku u da-ayo. Waayo roobku markaa waa kee roobka banaynaya in labadii salaadood la jamciyo, jamcu taqdiim lagu sameeyo? Waa roobka marada qoynaya, ha badnaado ama ha yaraado. Mar hadduu marada dusha ka qoynayo ama kabaaba xagga hoose uu ka qoynayo, dee ka marada dusha ka qoynaya dabcan kabahana xagga hoose uu ka qoynaya, waayo inuu mashaqo keenaya awgeed baa ayaa markaa loo baneeyey in salaadii daraaddii loo jamciyo. Mashaqaduna intaa way ku xaasilaysaa, in qofka maryuhu ay ka qoyaan way ku xaasilaysaa, iyadoo markaa roobkii weli aanu bilaabminba uu soo socdo, uu soo onkodayo, in sida ay sheegeen muwaadiniinta ama aimada qaarkood la kolleyba waa kan soo socdo uu ina helayaa aynu iska jamcino, wax bannaan maaha.
Waxay la mid tahay qof le waan safri doonaaye, kolleyba waan safri doonaaye, waan iska jamcinayaa labada salaadood. Yaani cudurdaarkii oo aan la helin ayaa wixii markaa cudurdaarkaasi uu baneynaya uu samaynaya. Ilaa cudurdaarka la helana wixii cudurdaar iyo cillo uu ahaa lama samayn karo, shayga lagama horeysiin karo waxa weeyaan sababtiisa. Sababuljamci waa nuzuul lmatar, marka roobkii oo aan di'inba in la idhaahdo waa la iska sii jamcinaya, waa taqdiimu shay calaa sababi, hada hayru jaa'is, shaygoo sababtiisii laga hormariye weeye. Waxaa la mida haddii roobku labada salaadood mid mid uun waktigeeda uu da-ayo, waktigii maqribku da-ayey iyadoon weli cisha ay la gelin buu roobkii go-ay, cishaa la iskama raacin karo. Waxaa la rabaa cudurdaarku labada salaadoodba inuu joogo. Safarkuna waa saas oo kale, qofku labada salaadoodba de waa inuu safar yahay, markaasi labada salaadoodba axkaamtii safarka yeelanayaan. Laakiin haddii salaada dambe tusaale ahaan uu nagaado, ta hore safarba ha ahaadee, dee axkaamtii safarka salaada dambe uma yeeli karo. Roobkuna waa sidaasoo kale weeye. Haddii roobku markaa uu qaado oo uu joogsado, laakiin daad iyo dhoobo iyo waxyaaba noocaasoo iyaga laftoodu keliyadii mashaqo keenaya ay jiraan, madhabku wuxuu leeyahay lama jamcin karo, waayo cilladu waa roobka, roobna ma jiro. Laakiin ahlucilmiga qaarkood sidaynu sheegnay waxa ay ku tegeen in la jamcin karo, sida Khataabi oo kale haddii dhooba ay jirto iyo waxyaabaha kale la halmaala. Culimada qaarkood xanuunkii bay haleeshiiyeen, waa bijaamici almashaqa, oo roobkan marada kaa qoynaya waxaa markaa ka kadeed iyo dhibaato badan inaad salaada dambe maraad kusoo noqonayso dhoobo iyo daad iyo waxyaabaha noocaasa aad soo dhex qaado, gaar ahaan dadka waaweyna dee hadda ay dhacaan oo ay ciiraan aan kala hadhaynba, laga yaabo dhibaato weyn inay soo gaadho. Marka taa madhabkuma qabo, laakiin xagga marka la eego qiyaaska iyo u fiirsashada cillada jamacan keentay waa la haleeshiin karaa. Jamaca shuruud dheeraada bay u dhigeen. Shuruuddaasi waxaa ka mid a in qofkani uu yahay qof roobku uu dhibayo, hadduu is idhaa salaadii kale markaa u noqo dhibaata ay soo gaadhayso. Qofkaasi waa qofka jamaaco la tukanaya, ila qofka kelidii tukanaya, masaajidka ku tukanaya ama guriye, isagaa ismaamulo markuu doonaabuu iska tukanaya, roobku wax culays iyo mashaqo uu ku hayaa ma jirto. Masaajidkuna waa inuu ka fog yahay, oo fogaanta markaa mashaqada ayaa xadidaysa, oo haddii masaajidkii markaa markuu u baxo dhowaan awgeed wax dhibi aanu ka soo gaadhahayn, markaa masaajidkii dee kama foga. Sidaasoo kale roobkii dee waa inuu ku da-ayo qofkii, oo haddii uu meel hadhaysan oo roobkana celinayso hoose uu sii hoos marayo, iyadana ma jirta bay yidhaahdeen. Waa qowl Shaafici kaasi oo adhara. Qowl kaloo xoog badan oo kasoo horjeeda wuxuu le yajuusu mutlaqan, masaajidka ha u dhowaado, ha ka fogaado, jamacaha ku tukanayo, kelidii ha ahaado, meel hoose ah hasi oo heega ah ha sii hoos marayo, yaanu sii hoos marin, waa isku mid. Dee nusuustii iyo adilada la daliishanaya way itlaaqday bay leeyihin. Roobkuna sidiisaba mashaqooyinka noocaasa kama madhna. Qaala raximah llah: baabu salaati ljumuca, salaada jumcaha iyo axkaamteeda caddayntii la caddeynayay buu baabiyay. Baabu bayaani axkaami salaati aljumuca. Marka miimka jumcaha ku jira waa la iskaanin karaa, waana la damin karaa, waana la fatxin karaa, kasrina waa la sheegay. Dadkaa isugu imanaya sida awgeed baa jumco la yidhi, ama Ilahay baa subxana wa tacaala khayr ku kulmiyey maalinkaas. Marka salaaddii jumcaha iyo axkaamteedii iyo arrimaha raaca ayuu ka hadlaya. Inamaa tatacayanu waxay ku waajibaysaa un salaada jumco calaa kulli mukalafin, qof kasta oo qaangaadha oo miyir qabo, xurin xor ah, oo dakarin lab, oo muqiimin negi, oo bilaa maradin xanuun ka maran iyo wanaxwihi, waxyaabaa markaa xanuunka shabaha. Walaa jumucata salaad jumce calaa macduurin kumay waajibin mid loogu cudur daaray bimurakhisin wax u ruksaynaya fii tarki ljamaacati.
Jamaacada ka tegisteeda wax u ruqsaynaya mid loogu cudur daaray. Wa cala lmukaatabina kumay waajibin addoonkii la kitaabeeyey sayidkiisu uu kula heshiiyey inuu maal isku xoreeyo. Wakadaa saasoo kale waxa oo aanay ku waajibin manka bacduhu barhkii raqiiqun addoonu yahay cala saxiixi, oo addoonkii mubacadkaa ee barh xoraysnaa, isagana salaad jumca kuma waajibin buuri. Halkan markaa wuxuu ku sheegay ugu horeyn salaat ljumuca inay tahay faral inay tahay. Qur-aankaa taa u daliila. Ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi ljumuca fascaw ila dikri illah wadaru lbayc. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aljumucatu xaqu waajibun cala kuli muslimi fi jamaacatin ilaa arbaca. Jumcuhu waa xaq waajib ku ah muslim kasta, weliba jamaaca inuu ku tukadaa waajiba, afar mooyaane. Afartaasi waayo: waa cabdun mamluukun aw imra'atun aw sabiyun aw mariidun. Abu Daawuud wakayruhu baa wariyey, waa min xadiidi Taariq ibni Shihaab. Taariq ibnu Shihaabna nabiga calayhi salatu salaam kama maqal, lakin hada laa yadur lanna waa saxaabi qad ra'a nabiya calayhi salaatu wasalaam, fayakunu xadiiduhu min maraasiil asaxaaba, maraasiil asaxaabati xujatun. Mursalka saxaabiguna waa xuja, waxa nebiga uu ka wariyey aanu ka maqal waa xuja weeye. Waayo oo nebigu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ama saxaabi kale ayuu ka maqlay sida haalibka ah. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi, se Muslim wariye can Abi Hurayra: layantahiyana aqwaamu can wadcihim aljumucaat. Rag way ka joogi doonaan jumcaha ay ka tegayaan, aw layakhtimana allahu calaa quluubihim uma layakuununa min alghaafiliin. Hadday arrintaa dayn waayaanoo jumco ay ka tagaan, Ilaahay baa quluubtooda markaa moorin doona, kadibna kuwa khaafiliinta bay ka mid noqon doonaan. Marka ciqaab baa ka dhalanaya jumcii laga tegey. Waxaa ka tegistiisa uu ciqaab ka ratimaano waa wax waajiba weeye. Yaa haddaba salaada jumca ay ku waajibtaa? Qofku waa inuu mukalaf noqdo. Taasi waa shardi caam ah, waajibaadka o dhami ay leeyihiin, oo qofka waalan iyo ka yar mukalaf mabaa oo qalinkaba waa laga kor qaaday. Xor waa inuu noqdo, oo xadiidka Taariq ibnu Shihaab baa u daliila, oo addoonkii isaga waa laga soo reebay ilaa arbacatan cabdun mamluukun. Arrintaasina waa arrin la fahmi karo, waa qof la leeyahay weeye oo lagu shaqaysto oo aan markaa madax bannaanayn, markaa nuqsaan baa ku sugan. Nuqsaantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha rukhaska keena ayay ka mid tahay, waa min asbaabi rukhas, waa nuqsaan addoonnimada ka dhalatay baa ku sugan. Dakar waa inuu yahay lab, oo dumarka salaad jumca kuma waajibin, sida aanay salaad jamaacaba aanay ugu waajibin, fardu cayn iyo fardu kifaaya midnaba kuma aha. Marka dumarkii iyaga xadiidka Taariq ayaa soo reebay. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu yahay muqiim, oo halkaana waxaa baxay musaafirkiibaa baxay, oo musafarku ha dheeraado ama ha gaabnaado, waxa weeyaan qofka salaad jumce mar hadduu musaafir yahay waajib kuma aha, waayo safarku sidiisu culays u leeyahy. Salaada jumcana waxyaabo salaada duhur ay dheer tahay baa jira, hawlay dheer tahay, waanay ka wakti dheer tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in badan buu safray, lamana sheegin inuu salaad jumco tukaday isagoo safar ku jira. Bal xajatulwadaac nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin jumca ayuu Carafe istaagay, markaa salaadii uu ku tukaday Namira oo duhur iyo casar uu jamciye ah may ahayn, waxa weeyaan salaad jumco may ahayn, duhur maqsuuro ah iyo salaaddii casar uu soo qadimay ayay ahayd. Bilaa maradin waxaa halkaa ku baxay qofkii xanuunsanayey. Xanuunkana waxaa looga jeedaa dee xanuun hadduu is idhaahdo isagoo qaba salaada jumco tag, dee kadeed iyo culays iyo dhibaato ay ka soo gaadhayso. Weliba xanuunka qofka salaada jumce waajibnimadeeda ka ridaya wuu ka khafiifsan yahay xanuunka qiyaamka salaada faralkaa ka ridaya, sida Imaam Alxarameyn uu yidhi iyo wanaxwihi buu yidhi, iyo waxyaabaha markaa xanuunka shabaha Walaa jumucata buu ihi. Wuxuu halkan ku sheegay dad aan salaada jumce aanay ku waajibin. Laga yaabo dee dadkaa la sheegay inay soo gelayaan, haddana jumce kuma waajibo. Qolada koowaad waa qof kasta oo ku sifaysan wax salaatuljamaaca ay kaga dhacayso, calaa macduurin bimurakhisin fi tarki ljamaacati, oo suurtagal ay tahay inuu jumcaha yimaado, yacanaa in jumcaha uu la kulmo. Ile dabayshii habeenka dhacaysay waxay ka mid ahayd waxyaaba qofka u ruqseeya salaatuljamaca inuu ka hadho. Dee salaad jumce taasoo kale lama suuraysan karo, salaad jumce maalin baa la tukadaa. Sidaasoo kale wuxuu yidhi mukaatabka. Mukaatabku waa addoon, waxaanu si gaara ugu sheegay dee khilaaf baa isaga ku jira. Alcabdu lqin, addoonka addoonnimadiisu ay dhamaystirantahe mukaatabna aan mubacadna aanayn, isaga khilaaf kuma jira inaan jumco lagu lahayn. Laakiin mukaatabka maadaama asbaabtii iyo muqadimaadkii xorriyadda uu helay waa laysku khilaafay. Marka sababta loo yihi jumco laguma le, liannahu Cabdu maa baqi caleyh dirhamun. Haddii lagula heshiiyey tusaale ahaan 1000 dirham inuu bixiyo oo 999 uu bixiyo, hal dirham uu ku harhsay, weli ma xoroobin. Oo lama odhanayo mukaatabka marba inta uu bixiyo in leeg buu ka xoroobaya, la odhan maayo. Waa addoon dhamaystiran weeye. Wakada man bacduhu raqiiqun cala saxiix, waa addoonkii mubacadka ahaa oo weli dee mustaqil ma aha, bar ka midi xor ha ahaadee mustaqil ma aha, ma madax banaana. Waayahay, marka kamaalkii qofka laga rabay iyo dhamaystirankiisi salaatuljumuca ay ugu waajibto lagama helin isagana. Cala saxiixi muqaabilku wuxuu leeyahay maya, haddii cidda waxa weeyaan barhkiisa addoonkaa leh iyo isaga kaltan uu ka dhaxeeyo, uu leeyahay barhkaan addoonka ahay maalin baan kugu shaqaynayaa, maalinta kalena dee barhkayga xortaa baan isticmaalaya, waan madax banaanaanaya, oo jimci uu ku beegmo isaga kalkiisii, jumco waa lagu yeelanayaa buu leeyahay muqaabilu saxiix. Waayo dee maalinkaa waa madax bannaan yihi oo cid uu xidhan yahay ma jirto. Laakiin matnigu isagu maba kala qaadin, wakada man bacduhu raqiiqun cala saxiixi buu ihi, oo haddii muhaayaa jirta iyo haddii kaleba saas ayuu ka dhigay oo khilaaf buu markaa geliyey. Khilaafku wuxuu ku jiraa un mubacadka haddii kaltan uu ka dhaxeeyo isaga iyo qeybta addoonkaa qofka iska leh, markaasbuu khilaaf ku jiraa. Wuxu uhi waman saxad, qofka ay ansaxdo duhruhu, salaadiisa duhru, saxat way ansaxaysaa jumucatuhu, jumcihiisu waa ansaxaya. Walahu waxa u bannaan kaa aan jumca ku waajibin an yansarifa inuu ka tago min aljaamici, masaajidkaa jumcaha lagu tukanayo wuu yimi, inuu iska tagaayo uu noqdaayo uu duhur meelihiisa iskaga tukado ayaa u bannaan. Ila almariida, ka xanuunsanaya mooyaane, iyo wanaxwahu, wixii shabaha, waa sida kii indhaha la'aa. Mariidka kuwa shabaha waxaa ka mid a ka indhaha la ee cid hagtana aan lahayn. Wayaxrumu insiraafuhu, inuu tagaa waa xaaraan, in dakhala alwaqtu, haddii isagoo weli masaajidka jooga waktigii salaadu uu soo galay, ilaa an yaziida, inuu kordho mooyaane, inuu kordhayo mooyaane dararuhu, dhibkiisu, dhibka hayee marka horeba loogu ruqseeyey jumcaha ka tegistiisu inuu ziyaadayo mooyaane, oo bintidaari, sugista uu jumcaha sugo uu kusii siyaadayo. Waaye wuxuu uhi qof kastoo salaad duhur ay ka ansaxayso, salaad jumcana way ka ansaxaysa. Marka dadkaa salaad duhur ay ka ansaxdo jumcaba yaanu ku waajibina, jumcaha haddii ay tukadaan jumci uu ka ansaxaya. Oo man saxat duhruhu miman laa talzamhu ljumucatu buu ujeeda, kuwa duhuruu ka ansaxo jumcana aanu ku waajibin waa sida ilmihii yaraa ee garaadsaday, addoonkii ee ruuxii dumarka ahayd, saxat jumcatu, jumci waa ka ansaxaya. Wa hada bilijmac. Oo jumcuhu marka horeba wuxuu uga dhacay rifqan bihim, tudhis iyaga loo turiyo nuqsaan ku sugan. Marka iyagu haddaanay ruksadaa qaadan oo jimce ay yimaadeen oo ay tukadeen, salaada jumce way ka ansaxaysaa. Waayo qofkii aanu jumca ku waajibin baa masaajidka yimi. Wuxuu uhi masaajidkii wuu iskaga tegi karaa, Walahu an yansarifa min aljaamici. Aljaamicu waa qeyd, waxaanuu kaga ixtiraazaya meesha uu kaga saaraya salaada. Hadduu salaadii jumco galo ma odhan karo addoonkii iyo sabigii iyo gabadhii iyo kuwaasi ma odhan karaan marka horeba waajib igumay ahayne waan iskaga baxaya. Oo faralka mar haddii la gudagalo in laga baxo la iska daayaa ma banaana, wax jaa-isa maaha. Walihada buu uhi walahu an yansarifa min aljaamici, masaajidka inuu ka tago ayaa u banaanay qabla taxarumi, waa liqiyaami almaanic, wixii salaadu inay ku waajibto diiday ee u rukseeyey salaadan inuu iska daayo weli waa qaa'im de. Sabigii sabigiibuu yahay, addoonkiina addoonkiibuu yahay, ruuxii dumarka ahana ruux dumar ayay weli tahay. Oo waxaa diiday in salaada lagu waajibiyo waa nuqsaanta kuwaa ku sugan. Wannaqsu laa yartaficu bixuduurihim, nuqsaantii marka horeba salaada jumca ay kaga dhacday inay yimaadeen dee ku kabi mayso oo kaamiliina taa ku noqon maayaan, nuqsaantii meesha kaga bixi mayso. Walihada waa iska tegi karaan. Wuxuu ka soo reebay mariidkii, ila almariida wanaxwahu, wanaxwahuna alacmaa baa looga jeeda, aladi laa yajidu qaa'idan, waa ka indhaale cid soo hagta aan haysan. Wuu xanuunsanayaa, xanuun u ruqsaynaya inuu salaada jumce iska daayo, waa ise soo kalifay oo masaajidkii buu yimi, ama waabuu indhalaayay qofkani oo masaajidkii baa la keenay marka hore, ama isagaaba iska yimi masaajidka, intuu iska soo hagabsaday buu masaajidka yimi. Kuwan mar hadday masaajidkii yimaadeen inay masaajidkii iskaga tagaan oo idhahda marka horeba jumca waajib naguma ahayn, uma banaano, fayaxrumu insiraafu. Waa goorma? Waa haddii noqoshadooda iyo tegistoodu ay dhacdo iyadoo waktigu uu soo galay. Waktigu intaanu soo gelin waa iska tegi karaan, markaa dee jumcaba ma waajibin. Lakiin mar haddii waktigu uu soo galo inay iska tagaan uma banaana, waayo lizawaali almashaqati almurakhisati lahum bicadami xuduuri aljumucati bilxuduur. Marka hore mashaqo iyo dee dhibaato haysata ayaa u banaysay inay salaada jumca iska daayaan oo u ruqsaysay. Mar hadday yimaadeen mashaqadii waa suushay, soo ma goobtii ay joogaanba. Markaa mashaqadii salaada jumce in laga hadho u ruqsaynaysay mar hadday meesha ka baxday, ruqsadiina meesha markaa way ka baxday, waa inay joogaan jumce ay tukadaan. Masaladaasina waxay waa bilaa khilaaf. Marka lizawaali mashaqati bilxuduuri baa lagu ciliyey. Waxaa laga soo reebay asal ahaana dee kuwani min ahli wujuubka ayay ka mid yihiin, oo la mid maaha ruuxii dumarka ahaa iyo sabigii iyo addoonkii iyo la mid maaha. Waxaa laga soo reebay haddii sii joogista masaajidka ay sii joogaan ay markaa dhibaato u keenayso, oo ilaa an yaziida dararuhu biintidaarihi, oo dhibaatadii haysatay waa kan xanuunsanaye ayaa sii kordhaysa hadduu masaajidka sii joogo. Waktigii jumcuhu haba soo galabe wuu iska tegi karaa. Istinaaga waxaa sameeyey imaam alxarameyn, Raaficina waa ka soo naqilay, wastaxsanahu, wax wanaagsanna waa u arkay, wajazama bihi fi lmuxarar. Waana istinaaga iyo masalada soo reebisteeda waa jasmiyey fi lmuxarar. Waaya kaindhaala isaga wax dhibaati maba jirtaba, mar hadduu yimi inuu sii joogo indhala-aantiisa dee kusii kordhi mayso, markaa inuu iska joogo wey. Kan xanuunsanaye hadduu sii joogo dhibkii haystay iyo xanuunkii uu sii kordhaayo, inuu iska tagaa waxay u bannaan tahay intaan salaada la aqiimin. Haddii salaaddii jumco la aqiimo ma tegi karo ilaa dee mashaqo xataa intaa yare salaada la tukanayo aanu xamili karin inay haysato mooyaane, waabuu shubmayaaba. Markaasoo kale waa iska tegi kara. Lakin mar haddii salaaddii la aqimay maxaa hadhayba? Laba ragcadood inta la tukado soo maaha, ha iska adkaysto laba ragcadood inta la tukanayo. Wuxuu yihi watalzamu waa ku waajibaysaa salaadii jumcuhu ashaykha qofka da-da alharima ee gaboobay, iyo wazamina iyo qofka caahaadka iyo dhibaatooyinku ay haystaan, sida waa kii curyaanka ahaa In wajadaa hadday helaan bay ku waajibaysaa markaban gaadiid ay soo fuulaan, walam yashuqa rukuubu, gaadiidkaa fuulistiisuna aanay kadeedahayn. Walacma watalzamu lacma, kii indhalaana salaada jumcu waa ku waajibaysaa, kaasoo yajidu helaya qaa'idan, cid markaa soo hagta oo masaajidka keenta. Waayo waa qof gaboobay, miyirkiisa waa qabaa, lugihiisu ku iman karaa, salaada jumce waajib bay ku tahy oo gabowgu ka mid maaha cudurdaarada salaada jumcee dadka ruksad uga noqda. Waayo lugihiisa kuma iman karo, laakiin gaadiid buu helayaa uu masaajidka usoo raaco. Gaadiidkaa isagu ha lahaado, gaadiidkaasi ha la amaanaysiiyo, gaadiidkaasi ha soo kiraysto. Gaadiidku bani aadam ba ha noqdo, qof qaaduu helayaaba oo walad baara buu leeyahay oo salaada jumce u xambaaraya o u qaadaya. Wanaab waxba hay qaadin oo ha iskadeedine, waan iska joogayaa ma jirto. Waa inuu dhabarka, waa inuu fuulo oo salaad jumcaad saasi uu ku tago. Waayo waxaa shardiga un gaadiidka laftiisu inaanu dee mashaqo ku ahayn. Mashaqada xadkeedu waa maxay? Mashaqada ka dhalata dhoobo iyo biyo iyo wax isdhex galay inuu dhex qaado. Waayo mar hadduu gaadiid helayo, gaadiidkiina uu fuuli karo, bilaakideedu ku fuuli karo, dee wax dhibaato salaada jumcaad tegisteeda ka soo gaadhaysa waxa weeyaan ma jirto. Kii indhalaa dee dadkaa salaada lagu waajibiyey buu ka mid yahi, salaada jumca lagu waajibiyey. Mar hadduu helayo cid keenta, xataa hadduu kiro ku helo cid uu soo kiraysan karo, salaada jumca waa inuu yimaado. Haddaanu helin cid soo hagta, mid markaa indhalo oo la qabsaday waddada masaajidka oo iska iman karaana aanu ahayn, salaad jumci waajib kuma aha. Waayo dee dhibaataa ka soo gaadhayso inuu wax jiidho ama isaga la jiidho ama haadaan iyo garba uu ka dhaco ama ooda iyo musas inuu galo ayaa dhici karta. Waxaa jira dad indhalo markaa ul isticmaala oo ushaasi ku tegi kara meesha ay u socdaan. Kaasi dee mid qaa'id iyo haga haysta oo kale weeye. Dad indholo ay hagtaa baa jira, aygu dee waa qaa'id, wuu hagayaa ayga masaajidka usoo kaxaysa, lakin masaajidka yaan soo gelin, banaanka ha ku xidho. Waaye dad waxaa jira indhalo oo iyadoo ul la-aanay sidan la qabsado meesha ay tegayaan. Waxaan garanayaa nin markaa Muqbil odhan jiro, xaafid alqur'aan ahaa oo naqmada Xusari qur-aan ku akrin jiray oo ardaydii Sheekh Muqbil ka mid ahaa. Masaajidka markuu soo galo kabihiisa meel buu dhigan jiray, marka dambe cid umay doondooni jiray intuu iska socdo, xataa mararka qaarkood buu leerhku goyi jiray, masaajidkoo madow buu kabihiisa qaadan jiray. Halka ragga xaasas kale ee ardayda kamida ay deganaayeen iyo markasku haddaba dee sawirada waad ka ari kartaaye, way kala fogaan, dhowr kilomitr baa udhexeeyey, iyadoo cidina aanay wadin bu ala ka iman jiray, haddana uu tegi jiray. Ilahi baa subxana watacaala basiiro siiyey. Marka kaasoo kale dee salaaddii jumca waa laga rabaa licumuumi alaaya. Ta kale nebigu calayh isalaatu wasalaam umuu ruksayn jamaacadii inuu ka tago, markaa dee jumcaha ayaa jamaacadana kasii adagoo ka awleysan. Wuxu uhi wa ahlu lqaryati, dadka qaryada degan, in kaana fiihim, haddii iyaga uu ku sugan yahay jamcun jamac, jamca tasixu biha ay ku ansaxayso aljumucatu, aw balagahum ama uu gaadho sawtun dhawaaq caalin sarreeyo aada loo dhawaaqay, fii huduwin wakti deganaansha jiro uu gaadho, sawdkaasi oo min arafin, daraf ka baxaya, dacal darafka, darafkaasoo yeliihim iyaga soo xiga, darafkaasoo libelediljumucati u sugan, beledka jumcaha lagu tukanayo, lazimathum jumci waa ku waajibaya. Wa ilaa haddii arrimaha la sheegay aanay jirinna falaa, yacanaa jumcii kuma waajibayo. Dadka markaa meel tuulaa degan laba xaaladood salaatuljumca ay ku waajibaysa uu sheegay. Xaaladda koowaad waxa weeye meesha tuuladee dee dhismayaasha le qorshaysan ayaaba waxaa jooga tiradii jumcuhu ay ku ansaxaysa, 40 famaa fowq kaamiliin oo min ahli wujuubi ljumuca ayaa jooga. Salaadii jumce inay tukadaan waajib bay ku tahay, waayo waxay soo gelayaan cumuumka aayadda, ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi ljumuca fascaw ilaa dikri illah. Xaaladda labaad ee dadka qaryada degan salaatu jumuca ay ku waajibaysaa waxa weeye Tiradii jumco ay ku ansaxaysay deegaanka iyo tuulada ma joogaan, laakiin waxa soo gaadhaya eedaanka laga eedaamayo beledka jumca lagu tukanayo ayaa soo gaadhaya. Marka eedaankaasina wuxuu leeyahay ama dhawaaqaasina wuxuu leeyahay shuruud. Mid kor loo dhawaaqay waa inuu yahay. Haddii marka kor loo dhawaaqo uu gaadhayo, marka hoos loo dhigana aanu gaadhayn, jumci waa laga rabaa. Walihada buu yihi aw balagahum sawtun caalin. Waxaa kale oo shardiya in dhawaaqaasi xaaladda uu dhacay ay tahay xaalad dabaylo iyo buuq iyo sawaxan iyo sanqaro qofka dhegihiisa mashquuliyaa aanay jirin. Markay xaaladdu sidaa tahay, mar haddii uu dhawaaqu gaadhayo, marka xaaladdu saa ka duwantae dabayla ay dhacayaan, anuumaan maqal dee ma odhan karo. War marka jawigu uu degan yahay soo eedaanka magaalada laga eedaamayaa soo deegaankaa kuguma soo gaadho, haa jumcaa tag baa la leeyahy. Marka xataa dabeel xagaadu jirtee dhinac kale ay u qaadaysa aanad waxba maqlahayn, mar haddii xaaladda deganaanshaha waayo. Waxaa kaloo shardiga dhawaaqaas inuu ka baxayo darafka waxa weeyaan beledka jumcaha ee xiga tuulada. Ile beled jumca beled weyn buu noqon karaa, darafka shishe hadduu ka baxayo dee ma soo gaadhayo. Waayo darafka markaa xiga tuulada mar hadduu ka baxayo lazimathum buuri, wailaa falaa. Marka cumuumka aayadda ayaa u daliila. Waxaa kaloo u daliila waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii deganaa cawaali lmadiina oo ahaa dad magaalada Madiina ka baxsan oo qaarkood kilomitira waxa weeyaan ay u jireen, salaada jumca waa iman jireen, masaajidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ku tukan jireen. Marka la leeyahay dhawaaqa waa in la maqlayo, cidda maqasha waa inay tahay cidda u dheg raaricisa. Qofkuna dee qof waa inuu noqdo aan dhega la-ayn. Qof haddii qofka maqlay uu yahay qof maqalkiisu aada u xoog badan yahay oo sidii muctaadka ahaadee maqalada dadka looga bartay uu ka xoog badan yahay, kaa maqalkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Dadku inay wada maqlaanna shardi maaha. Mar haddii dadka maqalkoodu uu yahay midaan xaddulcaada ka baxsanayn oo tuuladaa degani ay maqlaan ku filan, oo intaas salaaddii jumca way ku waajibinaysaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana calaa man mid waxaa xaaraan kaa lazimathu salaada jumca ay ku waajibtay asafaru baa xaaraan kaa. War halkaa iska ilaali, asafaru waa faacilka yaxrumu, waxaa xaaraantii waa safarka, ma aha inuu lazimad uu safarku faacil u yahay. Oo odhan wayaxrumu waxaa xaaraana calaa man lazimathu safaru, ka safar uu ku laazimay uu ku waajibay. De taaniidkana iska tirahdo waa taaniidkii majaaziga ahaa, laa ma ansaxayso taas, macnuu ku ansixi maayo. Wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah calaa man lazimatu ka jumce uu ku waajibay asafaru baa xaaraan ka ah bacda zawaali uu safro, markay qoraxdu suusho dabadeed waqtigii jumcu uu soo galo, ilaa an tumkinahu ljumucatu, jumca inay u suurtowdo mooyaane, fii ariiqi waddada uu sii maraya ugu suurtowdo, ama maqsadkiisii halka uu u socdo uu ka gaadhayana, aw yatadarara aw ilaa an yatadarara inuu ku dhib muto mooyaane bitakhalufi hadhista uu ka hadhay can irufqati, dadkii safarkii ay wada socdeen. Wa qabla zawaali intaanay qoraxdu suulin horteed, ka bacdihi weeye, bacdi zawaalkoo kale weeye. Fi ljadiidi qowlka jadiidka ah, in kaana hadduu yahay safarku safaran mubaaxan, safar mubaaxa hadduu yahay, safaru aaca aanu ahayn. Fain kaana hadduu yahay aacatan, safaru aaca hadduu yahay, jaaza safarkii waa bannaan yahay qabla zawaal, yanaa zawaal hortii waa u bannaan yahay. Qultu waxaan idhi alasaxu ana aacata waa in aacadu kalmubaaxi, ana safara aacati safarka safar cibaada ahi oo safar waajib ama mustaxab ahi, kalmubaaxi kasafari lmubaaxi, safarkii mubaaxa buu la mid yahay. Wallahu aclamu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masale ku saabsan qofkii ka mid ahaa dadka jumca lagu leeyahay ma safri karaa? Wuxuu leeyahay bacda zawaal ma safri karo, waayo dee salaadii jumca iyo waqtigeedii soo galay oo salaadii jumca ayaa faral ku noqotay. Marka hadduu safro Waxay noqonaysaa inuu faralkaa dayacay bay noqonaysaa, litafwiitihi lfarda bacda wujuubi, safar ku waajibay ayuu dayacay bay noqonaysaa. Waxaa laga soo reebayaa uun haddii uu jumcaha waddadiisaa ka helayo, wuxuu ku xisaabtamayaa inuu iska safro iyadoo waqtigii jumcuhu soo galay, deetana meel ka horeyso oo waddada uu sii maraya kamida jumcuhu ku tukado, ama halkuu u socday baaba jumco lagu oogaya waanu ka gaadhaya, markaa kaas waa iska safri karaa. Waxaa kaloo laga soo reebayaa haddii qofkan ay dad wada safrayaan, dadkiina waktigaasay baxayaan, isagii haddii uu ka hadhana dhibaata ka soo gaadhaysa, jumco waa iskaga tegi karaa oo safarkiisaas ayuu iska raacayaa. Waxaana u daliila qowlu nabiy calayh salatu salaam, laa darara walaa diraar. Mashaqada iyo dee kadeedku taysiir buu keenaa, fududeyn buu keenaa, safarkiina markaa waa looga qiyaas qaadanaya. Waxaa yimi qabla zawaalkii, waktiga jumcuhu intaanu soo gelin, dadka kamida ahlulwujuubka kuwa jumcuhu ku waajibay ma safri karaa? Wuxuu yihi waa isku mid qabla zawaal iyo bacda zawaal. Qowlka jadiidka marka la eego goormay isku mid yihiin? Waa hadduu safarku yahay mubaax. Hadduu safarku mubaax yahay qabla zawaal lama safri karo, bacda zawaal lama safri karo. Hadduu safarku safaru taaca yahay qabla zawaal iyada waa la iska safri karaa. Markaa safaru qabla zawaal fi yowm aljumca waa jaa'is cinda aljumhuur. Cumarna waxaa ka ansaxday sida Bayhaqi wariyay inuu yihi asalaatu laa taxbisu can safarin yowm aljumca ayaanu ujeeda, yacni aljumuca, salaadu qofka safar markaa ka xidhi mayso. Ahlucilmiga qaarkoodna waa makruuh bay yidhahdeen qabla zawaal xataa in la safro, laakiin sidaad arkayso kitaabku tafsiil buu geliyey. Safarka taacada ah waa loo safri karaa bilaa khilaaf qabla zawaal, khilaaf ma leh. Safarka taacadana waa safarka sunnaha ah ama waajibka ah ayaa looga jeedaa. Xadiid baanay daliishadeen markaa Tirmidi uu wariyey, xadiidkaasina waa daciif, min xadiid Cabdillahi bn Cabaas radia allahu canh. Waayo safarku hadduu safar mubaaxa yahay isaga khilaaf baa ku jira, oo jadiidku wuxuu leeyahay safarka mubaaxa ah lama safri karo maalinka jumce qabla zawaal, si aan bacda zawaal aan loo safri karin. Qadiimkuna wuxuu leeyahay maye safar oo dhan ba ayaa la samayn karaa qabla zawaal, waa dee salaaddii jumce weli ma waajibin. Markaa iska ilaali, hadduu safarku yahay safara taaca waa jaa-izun qabla zawaali qatcan bilaa khilaaf. Hadduu safar mubaaxa yahayna fiihi khilaaf, waxaa isku khilaafsan jadiidka iyo qadiimkaa isku khilaafsan, masaladaasaa ula soco. Annawawi raximah llahu tacala isagu wuxu uhi alasaxu ana taacata kalmubaax, waa isku midun. Safaru taacaha khilaafka ku jira safarka mubaaxa ayaa ku jira. Jadiidkuna wuxuu leeyahay ma banaano qabla zawaal si aanu bacda zawaal aanu banaanayn, wallahu aclamu. Marka labadii qowl baa ku jira, hadalka Nawawi macnihiisu waa sidaa. Qultu alasaxu ana taacata kalmubaaxi, oo safarka mubaaxa qabla zawaal ma banaaya mise ma banaano? Laba qowl baa ku jiro, jadiid iyo qadiima sooma. Safaru taacana labadaasaa ku jira sida asaxa buu leeyahy Nawawi raximah llahu tacala. Waman laa jumucata buu yihi calayhim, kuwa aanay jumca ku waajibin, tusanu waa la suneeyaa aljamaca, jamaca waa la suneeyaa fii duhrihim, duhurkooda dhexdiisa fi lasaxi. Wayukfuunaha, jamaacada way qarinayaan, in khafiya cudruhum, cudurdaarka markaa jumca ay uga tegeene u ruqseeyey hadduu yahay mid qarsoon. Marka wuxuu leeyahay dadka aan salaad jumce aanay ku waajibin duhur bay tukanayaan soo ma, hadday ruksadaa qaataan. Marka dadkaasi duhurkoodii jamaaca inay ku tukadaan waa sunna buu yidhi. Cumuum aladila baa u daliila, dee jamaacada dalbaysa taas ayaa u daliila. Laakiin salaada jumce waa inay hoos u tukadaan buu leeyahy, oo aanay salaada jamaacada waa inay hoos u tukadaan oo aanay muujin. Haddii cudurdaarkii jumca ay uga tageen uu yahay mid qarsoonon lala ogeyn, macnuhu mafhuumku waa maxay? Haddii cudurdaarku yahay mid muuqda, si muuqata ayay jamaacada duhurka isaga tukan karaan. Waxaa laga hadlaya ee laysku khilaafayna la soco oo alkhilaafu waa fi lmacduuriina fi lbaled, waa beledka jumcaha lagu tukanayo kuwa jooga Ee cudurdaar jumcihii uu kaga dhacayna haysta, kuwaasaa la leeyahay markay duhur tukanayaan jamaaco inay ku tukadaan ma sunna mise sunno maaha? Kuwaasuu khilaafku uu ku sugan yahay. Haddaanay beledka jooginba, waa musaafiriin kaymaha iska dhex maraya, iyagu duhurkooda inay jamaaco ku tukan karaan khilaaf ma leh, bal waa maxalu ijmaac sa majmuuca sharxulmuhadabka waxa weeyaan ku sugan. Haddii cudurdaarkoodu uu qarsoon yahay, maxaa loo yihi jamaacada ha qariyaan? Leannu jamaacada inay muujiyaan waxay keeni kartaa in lagu tuhmo inay yihiin dad salaadii jumce iska nacay, iyadoo ile lama oga cudurdaarka uga tagan, cudurdaarka waa qarsoon yihiin. Tuhmada noocaas ayaa ka dhalan karta. Waxaa kaloo ka dhalan karta dee in la yidhaha war nimankani dadkaba gaalay u haystaanoo sababtaasay salaada jumce dadka ula tukan waayeen oo kelidood baa waxa weeyaan iska tukanaya. Laakiin haddii cudurdaarkoodu uu yahay mid muuqda, de waa loo cudurdaaraya oo la tuhmi maayo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa liman mid waxaa loo sunneeyaa amkana ay suurtowdo zawaalu cudrihi, cudurdaarka uu jumca uga tegey ama jumca inuu ka taga u ruqseeyey inuu suula ay suurtowdo, taakhiiru duhrihi baa loo sunneeya, duhurkiisa inuu dib u dhigo ila lyasi, ilaa waqti lyasi laga gaadhayo, waqti uu ka quusto min aljumucati, salaada jumce tukashadeeda uu ka quusto. Waligayrihi, ka aan cudurdaarkiisu inuu suulo aanay suurtoobinna, kalmar'ati waa sida gabadhii iyo wazamini kii curyaanka ahaa, tacjiiluhu ahaa baa loo sunneeya duhurka inay hore isaga tukadaan. Masaladan waxay ku saabsan tahay dadkii loo ogolaa inay jumca iska daayaan oo duhur ay iska tukadaan ayaa laba qaybooda. Kuwa cudurdaarkaa jumcaha ay isaga daayeen inuu suulo ay suurtowdo, iyo kuwa cudurdaarkaasi inuu suulo aanay suurtoobin. Haddii cudurdaarkaasi inuu suulo ay suurtowdo, duhurka inay dib u dhigtaan baa fiican, ila waxaaba dhici karta inay jumcaha ka qayb galaan. Goormaa markaa la odhan karaa waa ka quusteen salaadii jumce? Waxaa la odhan karaa salaadii jumce waa ka quusteen marka ragcadda labaad rukuuceeda laga soo tooso, khalaas jumca waa dhaafay, ila jamaaca shardi waa, jamaacadiina waa taa tukatay. Laakiin intaan halkaa la gaadhin oo dhan waxaa suurtowday inuu cudurdaarkoodu suulo, jumcaha ay ka qayb galaan oo fardu ahlilkamaali ay la yimaadaan, wixii faralka ku ahaa dadka markaa kaamiliinta ah ee dhamayska tiran. Qaybta labaad waa dad cudurdaarkii jumca ay uga tageen inuu suulo aanay suurtoobin, waa ruux dumar oo kale. Ruux dumarnimadu ma ka suulaysa? Waa maya, sideedaasunbay dumar u ahaanaysa biidni illaah. Marka dadka noocaasa markuu waktigu soo galaba inay duhurkooda hore isaga tukadaan, ila jumco ay rajeynayaan ma jire, saasaa sunna ah, si duhurkoodu fii awali lwaqti uu dhaco, waqtiga u horreeyay si uu dhaco. Walisixatihaa buu ihi salaada jumce asixitaankeeda maca shardi gayriha, iyadoo shuruuddii salaadaha kale ay lahayna lala qabo, shuruudun baa u sugan. Oo salaada jumce shuruud la'aanteeda aanay ansaxahayn bay leedahay. Shuruuddaasi waa laba nooc: shuruud ay salaadaha kale la wadaagto, horey taasi inoo soo martay, iyo shuruud salaada jumcuhu ay la gaar tahay oo shuruuddii salaadaha kale markaa dheeraadka ah. Marka shuruuddaasina waa lix. Matnigu markaa wuxuu sheegay shan buu sheegay oo laba ayuu israaciy, waanaynu arki doonaa. Axaduhaa shuruuddaa midkeed waqti duhri weeye, ee wuquucuhaa inay dhacdo kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri waa inay dhacdo. Salaada jumce waa inay bilaabanto iyadoo waqtigii duhurku uu soo galay, waa inay dhammaato iyadoo weli waqtigii duhurku uu joogo. Oo haddii la galo waqtigii duhurku aan soo gelin, qabla waqti bay dhacdo, ma ansaxayso. Haddii iyadoo lagu jiro, walow intii badnayd ba hala tukade, waktigii duhurku uu baxana jumca ma jiro, waa in duhur waxa weeyaan la tukado. Marka kulluhaa waa inay dhacdo fii waqti duhr. Xataa sidii salaadaha kale la odhan maayo haddii waktigii uu ka soo gaadho ragcad, ragcad labaada ku daro la odhan maayo. Jumcaha labada ragcadoodba waa inay dhacaan iyadoo waktigii duhurku uu joogo. Haddii waktigii duhurku uu baxo, waxa weeyaan iyadoo weli salaaddii aan la dhamayn, salaadaasi ma jirto. Waayo salaadani duhur bay bedel ka tahay, taa waa lagu sababeeyey inay salaada duhur bedel ay ka tahay. Waxaa kaloo dee u daliila Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay qoraxdu suusho ayuu tukan jiray. Xadiidu Anas ana nabiya kana yusali ljumuca xiina tamiilu shamsu bacda zawaal buu nebigu tukan jiray. Bukhaari baa wariyey, waanu u baabaysto wuxu uhi baabu waqti ljumucati ida zaalat ishamsu. Waktiga salaada jumce waa waktiga duhurka un, waa marka qoraxdu samada bartankeeda ay uga iilato, uga janjeersato, dhinaca ay u dhacdo. Qaala wakadalika yurwa can Cumara wa Caliyin wanucmaana wa Cumar ibni Xurayth, intaaba waa laga wariyey. Marka waana aathaar saxiixa weeye. Imaamu Axmed isagu wuxuu leeyahay mee salaadaha kale la mid tahayo, hadduu waktigii ka soo gaadho ragcad, ragcad kaluu ku daraya, saasay jumco ku noqonaysaa buu leeyahy. Haddii ragcad ka yar waktigii uu ka soo gaadhana duhur buu tukanayaa buu leeyahy. Falaa tuqdaa lama qalaynayo jumucatan xaalo ay jumco tahay oo waktigii duhurkoo baxay jumce qalle lagu sheegaya lama tukan karo. Mar haddii waktigii jumcu uu baxo oo waktiga duhurka ahi, jumco lamaba qalleeyaba, qabso oo jumco lamaba qalleeyaba, bedelkii jumcaha duhurun baa la tukanaya. Falow daaqa hadduu cidhiidhi ka noqdo canhaa iyada, yacni alwaqtu, sallow way tukanayaan, duhran bay tukanayaan. Oo haddii waktiga uu noqdo wakti aan labada ragcadood jumca aan qaadahayn iyo labadoodii khudbadood arkaantooda, oo tusaale ahaan waktigii inta ka harhsani maaha in qaadaysa labada khudbadood arkaantooda iyo labada ragcadood in qaadaysa maaha. Marka horeba dee jumcaha gelin ila waktiba uma haysiday, duhur bay tukanayaan buu ihi. Waxay la mid tahay haddii shardigii salaada lagu gaabin lahaa fi safar la waayo, soo lama dhamaystirayo. Tana waa saas oo kale, shardigii jumco lagu tukan lahaa oo waqtu duhri haddii la waayo, waxaa la tukanayaa duhur baa la tukanaya. Walow kharaja hadduu baxo ee alwaqtu waqtigu wahum xaalum iyagu fiihaa salaadii jumce ay ku jiraan, wajaba duhru, inay duhur u rogaan baa ku waajibaysa oo jumcihii markaa waa ka tegey. Markaa miyay ka baxayaan salaaddii jumce oo duhur bay istinaafayaan oo ay bilaabayaan? Maya, marka hore jumcay niyeysteen oo ay xidheen, waktigii jumcaha baxay iyagoo weli aan dhammayn oo ku jira. Jumce ma jiro mar hadduu waktigu baxo, shardigii baa la waayay, duhur bay halkaa ka sii wadayaan. Waktigu hadduu baxo jumce maxaa loo sii wadi waaye? Leanna waa cibaado aanay bannaanayn in la bilaabo iyadoo waktigeedu uu baxay. Waktigeedoo baxay in la bilaabo mar haddaanay bannaanayn, waktigeedii oo baxay in lasii wadaana ma banaana. Waa sida dee xajka oo kale, oo xajka in la bilaabo waktigiisii oo dhammaaday ma banaana. Nacam. Marka niyadii iyagoo salaadii ku jira ayay niyadii niyad duhur ay ka dhigayaan. Walihada buu uhi binaaan wayabnuuna calayha binaaan, jumce ay tukanayeen unbay duhur u rogayaan oo ay ku dul dhisayaan. Macnuhu tanqalibu ljumucatu duhran wayabnuuna calaa maa madaa, jumcahoodii baa duhur isu bedelaya oo intii hore ay tukadeen in duhur ka midoo ay tukadeen bay noqonaysaa, intii duhur ka harhsanaydna way ku darayaan. Waayo waa laba salaadood oo wakti qura wada leh. Mar haddii wakti qura ay wada leeyihiin, jaaza binaau atwalihima calaa aksarihima, tooda markaa dheer tooda gaaban baa lagu duldhisi karaa, ka salaati alxadari maca safari. Oo haddii markaa salaadan markuu gelayay uu niyooday inuu gaabiyo, deetana isagoo weli aan dhammayn uu muqiim noqday, wuu dhamaystiraya soo maa? Dhamaystirkaa intii hore uu tukaday unbuu ku dul binaynaya. Markaa salaatu xadarkii salaatu safar uu ku dul binaynaya. Markaa tanna waa sidii oo kale. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan istinaafan ay yastanifuuna, way soo bilaabayaan duhurka istinaafan, oo jimci bimacnaa wuu burayaa, salaadaan jirin buu noqonaya mar haddii waqtigiisu uu baxay, markaa duhur bay bilaabayaan. Labadan qowl oo ah way ku dul dhisayaan iyo way soo bilaabayaan, waxay ku dhisan yihiin jumcuhu ma duhur la gaabiyeyba mise waa salaad madax bannaan, taasay ku dhisan yihiin. Mar haddii la dha waa lagu dul binaynayaa, dee macnuhu waxay noqonaysaa in la tasxiixiyey inay jumcuhu tahay duhur la gaabiyey.
Laakiin haddana madhabku sidaasi uma dhigo. Culimadana waa dhacdaa inay mas'alada xukum siiyaan, furuucdeedii wax ka midana xukumka ay khilaafsiiyaan. Tanna waa ka mid. Walmasbuuqu ka salaada qeyb ka mida laga hor tukaday ka gayrihi weeye, oo dadkaa kale ayuunbuu la mid yahay. Oo salaaddii jumce imaamka lamuu bilaabin, imaamkii isaga ka horeeyey baaba waktigii jumcu uu ka baxay isagoon dhammayn oo duhur laga rabaa, soo maa? Isaguna saasoo kale ayuu noqonaya. Waayahay, oo haddii imaamkii uu dhammaystay ka waran, toorayadu ishkaalba ma lehe, oo isagu markuu ragcad buu ka soo gaadhay, ragcaddii labaad markuu ukacay buu waktigii baxay, waa ka gayrihi, oo qof salaadii jumce isagoo ku jira waktigeedu uu baxay oo duhur ayuu u bedelayaa. Marka waxay yidhahdeen Isnawi oo kale wuxuu yidhaahdaa taxayul buu samayn karaayo, ragcad buu ka soo gaadhay imaamkii, ragcaddaa markuu la tukaday imaamka atixiyaad buu fadhiisanaya, soo maaha? Wuxuu leeyahay si uu uga gaadho ragcadda labaadba waktigu aan uga bixin, haniye waxa waajib ku ah si uu jumca u gaadho in uu imaamka aanu la atixiyaadsan, markuu imaamku atixiyaadka u fadhiisto isagu ragcaddii kale u kaco, mufaaraqo uu niyoodo, kadibna dee isagoo salaada ku jira uu markuu kaco uu niyeysto inuu imaamka la galo salaadii, oo niyada iqtidaaga waa lala iman kara iyadoo salaada lagu jiro, iyadoo salaaddii lagu jirana imaamkii in laga goosto waa la niyeysan karaa. Inta faralkaana waa inuu ku gaabsadaa waajib ku ah si uu salaada jumca waxweyn uga gaadho. Bal fiqiga iyo faa'iidadiisa eeg, haddii kale atixiyaadkaad iskala fadhiisan, kadib ragcaddii kale aad u kici, waad dhaadheerayn, sabixismaad alataaka xadiid baad akhriyi, jumciiba ku dhaaf. Haddaad laakiin fiqiga taqaano saasaad usoo gaagaabsan oo jumcahagaad gaari doonta. Waaya, wuxuu ihi waqiila waxa ihi yutimuhaa wuu dhammaystirayaa jumucatan xaalo ay jumco tahay, oo imaamkii uu salaada ku xidhay soo jumca umuu dhammaystirmin, oo isaga iyo ciddii salaada la bilowday soo jumca umu ansixin, dee waa taabic, wataabicu taabicun, isagoo salaaddii ku jira waktigeedu waa baxee, laakiin imaamkii uu taabica uu ahaa salaad jumca waa u dhamaystiranta, markaa xukumkiisa ayuu yeelanayaa. Ayib, oo jumco markaa saxiixa ayay jumcihiisu markaa taabic u tahay, qiilkani saasuu leeyahy. Athaani, rukunka labaad, shardiga labaad baan ujeeda, shuruudda jumcada la gaar tahay kamida, an tuqaama waa in la oga salaadii jumcaha fii khitati abniyati awtaani lmujamiciin, xagga dambe kasoo laqabe kuwa jumcaha tukanaya wadamadooda dhismayaashooda qorshaysan waa in lagu tukado, ama banaanka udhexeeya dhismayaasha qorshaysan waa in jimcii lagu tukado. Shardigan haddii si kale loo dhigo, dadka markaa jumcaha tukanaya tirada la rabo inay mustawiniin noqdaan. Mustawiniin meeshaa jumcaha ay ku tukanayaan waa inay watan u tahay. Waa inay watan u tahay maxaa looga jeedaa? Laa yadcanuuna canha sayfan walaa shitaan ila lixaajatin. Meel ay si rasmiya u degan yihiin oo gu iyo jiilaal toona kama guuraan, xaaja inay keenta mooyaane, waa inay mustawiniin yihiin. Istiitaanku shardi kalena wuu leeyahayo, waa inay dhismayaashoodu yihiin dhismayaal markaa qorshaysan oo dee qodaal iyo waxaa loo sameeyey, tusaalahaan daaro ama cariishiyo, mutulayaal, guryaha noocaasa. Markaa qofkii haddii meeshan uu degay uu kana guurayo oo gugiibuu ka guuraa, xagaagiibuu degan yahay, gugiibuu ka guuraa, ama guguu degan yahay, waxaan ujeeda jilaalkiibuu degan yahay oo guga ayuu ka guuraa, jumca kuma waajibayo. So dadkaa dee reer miyiga reer guuraaga oo kale haba bataanoo boqolaal reer meel ha wada degaanbe, ida kaanuu yadcanuuna sayfan aw yadcanuuna shitaan, mustawiniin maaha, salaad jumca waajibku maaha. Waktigii nabigana alayh salatu salaam dadkaa reer baadiye guuraa waa jireen, jumcana may tukan jirin. Daliilku waa kaas. Kaba soo qaad waa reer miyi meel deegaan ku ah, markaana dhismayaashoodaa la eegaya, shardigii labaad baa la eegaya. Hadday dhismayaashoodu yihiin dhismaha fudud ee marka la doono inta la furfurto la raran karo, Iyagana jumce kuma waajibin. Waa dad markaa mustawfiziin ahoo dee dhaqaaqu u fudud yahay, inay dhaqaaqaan baa u fudud. Marka mustawtinku waa ka labadaa shardi laga helo weeye. Wixii markaa ku baxayana xagga dambe ayuu ku sheegi doonaa. Meesha lagu tukanayaa haddii aanay beledka ku tirsanayn, dhismayaashii beledka ka mid maaha, banaankii dhismayaasha beledka udhexeeyeyna maaha, waa meel beledka ka baxsan. Oo tusaale ahaan dad baa dalxiis u yaro baxay oo banaanadaasay tegeen magaalada ka baxsan, ma odhan karaan war waabaynu badanoo tiradii jumcuna waa inoo dhamaystiran tahay, jumcaynu iska tukana, ma odhan karaan. Jumca ma banaana, shardigan ayaa ka maqan. Marka buqcadu waa inay tahay macduuda min albeled, beledkuna waa inuu yahay watanu aladiina yuqiimuuna aljumuca, wadan ay degan yihiin oo aanay jiilaal iyo gu iyo jiilaaltoona ka guurin waa inuu yihi. Dhismayaashuna waa inay yihiin dhismayaal markaa mukhatat leh. Iminka aada loo fahmaya masaladaas, waa dhismayaal markaa dee rasmiya baa looga jeeda, oo qofku intuu furfurto aanu la guuri karin. Guriga daarta intaad furfurto lama guuri karto. Wakadalika dee mutalayaasha iyo cariishada, waxyaabaha noocaas. Wuxuu yihi marka masalada beriganu yaryarayne magaaladan iyo magaalooyinka lamidka laga qaxay ee Dulcad aanu joognay ayaa waxaanu maqli jirnay iyada oo lagu murmayo jumco waa lagu tukan karaa Dulcad iyo laguma tukan karo. Xeryaha qaxoontiga jumco waa lagu tukan kara iyo laguma tukan karo. Qolooyinkii markaa lahaa jumco laguma tukan karo, masaladay ku saleynayeen waa tane la soco. Waxay lahaayeen meeshani dee watan uma aha dadkan, oo waxay niyeysan yihiin inay noqdaan waddankoodii ay ku noqdaan. Laakiin taa waxaa burinaya meeshu waddan bay noqotay oo dee dhismayaal rasmiya baa laga samaystay, oo kuwii reer miigoo kale aan ahayn, oo daaraa ku yaalay oo dergadi iyo cariishyo ayaa ku yaalay oo wadooyin bay meeshu lahayd oo wixii magaala ay lahaydba way lahayd. Niyaduna arrinka waxba kama bedesho. Qofku waxaa dhici karta inuu magaalo dego, isla markaana uu niyeysan yahay fi lmustaqbal inuu magaaladii asal ahaan uu ka yimi inuu ku noqdo. Niyadu markaa waxba bedeli mayso. Wuxuu yidhi walow laazama, haddii ay laazimaan oo ay joogtayaan ahlulkhiyaami, dadka buulalka dhistay iyo taandhooyinka waxaa la midkaa saxaraa, meel ka mida dhulkaa iska bannaan in magaalo aan ahayn, abadan weligood ba ay laazimaan, falaa jumucata, jumca lahum iyaga uma sugnaan, ama caleyhim iyaga kuma waajibin fi ladhaari. Waa reer miigii. Hadda u fiirso, istiitaankii wuu jiraayo meel bay weligoodba degan yihiin, soo maaha? Walow laazama ahlulqiyaami asaxara abadan buu ku yihi, haddana jumca kuma waajibin. Waayo istiitaanku sidaynu sheegnay shardi labaad buu leeyahay, shardi labaad oo xagga guryaha ah. Guryahoodii baa iska taandho yaroo marka la doono la duuduubanaya iyo bulcaws la iska furfuranaya iyo markaa dadka miiyadaa iska deganee magaalooyinka aan deganayn laakiin meeshaa deegaan ku ah, iyaga xagga dhismayaasha laga eegaya. Marka qadiyadda istiitaanka laba dhinac baa laga eegaya, sida masaladan iyo ta hore marka laysu geeyo qofku uu si cad u fahmi karo. Mid waxaa laga eegayaa xagga dadkani meesha inaanay ka guurin oo waddan rasmiya ay u tahay, midna waa dhismayaashoodu nooca ay yihiin. Labadaas dhinac baa laga eegaya. Markaa jumca kuma waajibin buu ihi fil adhaari, waa deegaan laakiin dhismayaashoodu waa khiyaam, buulcaws iyo waxaan loo yaqaano taandhooyinka khaymaadka iyo waayo carabi qaar baa deegaan ku ahaa dhulkii magaalada Madiina hareeraha ka xigay. Salaad jumcana kuwaasi may tukan jirin, shareecaduna may amrin inay jumco tukadaan. Waayo qofku meesha si rasmi ah uma deganaadabe, mar haddii dhismihiisu yahay dhismahaa si fudud u furfurmi kara ee la raran karo, waa qof markaa dee musaafirkii shabaha weeye. Marka ciladu waxa weeye laysa lahum abniyat lmustawtiniin, istiitaankii waa jiraaye dhismayaashii dadka meel waddan ka dhigtaa ay dhisan jireen ma laha kuwani. Dhismayaashii reer guraaga iyo safarka iyo waxaa lagu yaqaanay ayay leeyihin. Maxaa laga soo reebaya? Haddii meesha ay degan yihiin beled jumce uu u dhow yahay, dee eedaankuna uu soo gaadhayo. Taa iyada hore ayuu soo sheegay. Athaalithu buu ihi, shardiga saddexaad, Alla yasbiqaha waa inaanu ka hormarin, walaa yuqaarinaha marna aanay la dhicin jumucatun jumco kale fii beldatiha, beldada markaa jumcaha laga oogayo, walow beledkaasi haba weynaadabe. Wuxuu leeyahay waa inaan jumco aan jumco kale laga hor tukan. Haddii jumco kale laga hor tukaday oo laga horgalay, waxaa sabqi iyo muqaaranadu ay ku xaasilaysa uu inoo sheegi doonaa, waa takbiirat lixraam. Haddii takbiiratulixraamkii imaamka jumcada tukinaya uu hordhameeyo, ra'deedii uu ku hor dhawaaqay, allahu akbar ra'da uu ku hor dhawaaqay, dee jumcadaasaa horreysay, walow xagga bilaabista tan kale ha horeysabe, oo imaambaa hamsada hor bilaabay ama allaahudaba uu ku hor dhawaaqay, lakiin ra'dii baa lagaga hor dhawaaqay, khalaas waa laga dheereeyey kaas, jimcihiisa waxba kama jiraan kaas, mar haddii salaaddii ay ka hor xidhantay. Saasoo kale haddii ay mar wada dhacaan oo ra'da takbiirta mar ay ku wada dhawaaqaan, labada jumcaba way isla gubanayaan. Hadday mid horreysayna ta hore ayuunbaa jumca ah, ta dambe waxba kama jiraan. Masaladan maxaa u daliila? Waktigii nebigu xaalku saasuu ahaa iyo zaman lkhulafaa, meel qura ayuunbaa jumca lagu tukan jiray. Magaalada Madiine masaajidaa ku yaalay salaadaha kale lagu tukado, masaajidkii reer Banu Salima iyo masaajido kaleba waa ku yaaleen, masaajidkii reer Banu Zureyq. Iyo maalinka jumce marka la gaadho masaajidka nebiga caleyhi salatu salaam ayuun baa la isugu iman jiray. Arrintuna waa cibaado, iyo cibaadaduna waa tawqiifi, oo siday shareecadu u dhigtay waa in loo raaco. Ujeedooyinka jumca laga leeya waxaa ka mid ah midnimada muslimiintu inay muuqato iyo shicaaru lijtimaac, kulankoodaas waxaa calaamada u ahay inuu muuqdo ayaa la rabaa. Marka inay tafaraaruqaan oo qolaba jumcii meel ay iskaga tukadaan, taasi lama ogola. Maantana dee beledkeenu si waad aragtay, masaajid kastoo la dhiso kii ku xigay ee 100-ka mitir u jiray oo aan waxa weeyaan jumcii aan buuxsamin baa kana jumco lagu bilaabaya. Marka sida madhabku yahay lagu socdo, dee waa ninkii ra'da looga dheereeyo jumcihiisa waxba kama jiraan. Jumcana dee lama qaleeyo, waa inuu duhur iska tukado. Haddaba haddii magaaladii ay weynaato ka waran, ama meel quri dadkii aanay qaadahayn, sida magaaladeena waa magaalo weyn, masaajidada qaarkood waxay isu jiraan 20 kilomitr. 20 kilomitrna dee qofku jumco uma socon karo, mashaqiyo kadeed buu kala kulmaya. Masaajid dadkii ahaa haddii la idhaahdo gawaadhidaa soo kaxaystaan oo ha soo lugeeyaan oo ha soo kallahaan ba haddii la idhaahna, masaajid dadkii qaadayaana ma jiro. Marka maxaa la yeelaya? Taa iyada waa laga soo reebaya, ilaa idaa kaburat ay albaldatu, beledkaasi inuu weynaado mooyaane, oo casura ijtimaacuhum, oo kulankooduna uu adkaado, fii makaanin, meel qura marka ay ku kulmaan. Marka jaazat isiyaadatu biqadri alxaajati laa mutlaqan. Xaaladdaa lafteeda meelaha jumcaha lagu tukanayaa cadadkoodu wuxuu ku xidhmayaa xaajadu inta ay tahay. Marka meelo dadkii ku filan ka soo gaari karaan qaadina kara ayuunbaa jumcii lagu oogaya, oo sidan imika ay tahay iyada marnaba lama ogola. Sidan hadda ay tahay marnaba iyada lama ogola weyaan macnuhu. Oo haddaynu dha magaaladii way weyn tahay, meel qurna dadkii qaadi mayso, dee meel dadku ay ka soo wada gaari karaan qaadaysa un in lagu gaabsadaaba ahayd. Ila waxaan daruura keentay, asalku waxa inuu meel qura in lagu wada tukadaaba asalku ah. Wadaruura tuqadaru biqadariha, daruuradana qadarkeeda lama dhaafiyo. Wa qiila waxa yihi laa tustathnaa, lama soo reebayo hadihi suura, masalada itlaaqeeda lagu wadaya. Magaaladu siday doonaysa ha u weynaato, 100 kilomitr ay isu jirto hadday doonayso, waa in meel qura jumca la isugu yimaado. Masaajid qaadaya ma jiro garoonka ay ku tukadaan, ila fii khitati abniyati beled lmustawtiniin buu garoonku ka mid yahay. Halkaa stadionka reer Hargeysa ay isugu yimaado, mala isaguna qaadi maayo. Waayahay, qiilkani saas ayuu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi in xaala nahrun, haddii uu webi kala qaybiyo, webigaasoo cadiimun weyn, bayna shiqayha, magaalada labadeeda daamood, kaana waxay ahaanayaan labadeeda daamood ka beledeyni, laba magaalo kale kala noqonaya, taana jumca lagu ogaya, taana jumca, mid walba goonideedaa loo eegaya.
Wa qiila waxa yidhi in kaanat, haddii ay jirto quran qaryooyin oo fatasalat ay xidhiidho ee abniyatuha dhismayaasheedu, tacadadat iljumucatu, jumci waa tacadudaya, waa badanaya, bicadadiha, qaryooyinku intay leegyihiin tiradeedu leeg tahay ayaa tirada jumcuna ay leegaanaysaa. Waxaanoo qiila markaa maxaa keenay? Imaamu Shaafici raximah llahu tacala waxaa laga hayaa in salaada jumcaha meel quro beledka ka mida in lagu tukanayo, taasaa laga hayaa. Waxaa kaloo laga hayaa markuu tegey Baqdaad inuu arkay iyada oo meelo Baqdaad ka mid oo kala duwan jumco lagu tukanayo, arrinka noocaasiyana aanu inkirin oonu diidin. Shaaficiya haddaba waxay isku khilaafeen, imaamkoodii bay daba socdaane, Shaafici talow muxuu u diidi waayey? Qaar waxay yidhaahdeen dee masaladu arkay inay tahay masale ijtihaadiya oo nas iyo ijmac toona ma leh, dee alinkaaru fi masaa'il alkhilaaf, masaa'il ijtihaadna laa inkaara fi masaa'il ijtihaad, masaaisha markaa ijtihaadka calaa sabiili markaa tacyiir iyo tashdiid la isuguma inkiro, waa laga niqaashi karaa, waa laga doodi karaa. Qiilkaas wuxu uhi laa tustathnaa hadihi suura, inay masaladu ijtihaadiye tahay awgeed buu jumcayaashii Baqdaad u diidi waayey. Markaa suuradan inuu soo reebayuu lahaa markay magaaladu ballaarhan tahay aan meel la isugu iman karin, meel dadka aanay qaadahayn ma jirto, suurada muu soo reebay Shaafici. Walihada qiilkaas muxuu laa tustathnaa hadihi suura, masale itlaaqeeda lagu wadaya tacadud ljumca lama ogola. Qiil kale muxuu yihi maye Baqdaad markuu sidaa u eegay webi baa kala dhex mariyey, webi weyn baa kala dhex mariyey, markaa dee qofkuna mar walba heli maayo doon uu waxa weeyaan uu ku tallaabo, haddii labada dhinac dhinacuna la isugu tago kadeed bay dee noqonaysaa, waana webi weyn oo quyaraan laga tallaabi karin, si fudaan looga tallaabi karin, taasu saa awgeed buu inkiri waayey. Markaa xaaladdu markay saa tahay unbaa tacadul jumca la ogolaanaya buu yihi qiilkaasi. Qiilkan kale wuxuu yidhi maya, meeshan la idhaahdo Baqdaad markeeda hore tuulooyin bay ahayd isdhinac ah, magaalooyinkii baa isgaadhay oo magaalo weyn baa ka soo baxday. Markaa sababta u ogolaaday waa taas, waxay ka dhigan tahay in tuulo walba dee jumcaheedii lagu tukanayo. Walihaada jumcayaashu tuulooyinku intay leegaayeen tiraan waa inay leekaadaan. Waxaa tusaale iminka waa Dubay, Shaariqa, Cajmaan, saddexdaasi magaalo qura isku noqdeenoo way isgaadheen. Waayahay, falow sabaqahaa buu yihi haddaba haddii jumcii tacadudo maxaa ka dhalanaya haddaba? Wuxuu yihi falow sabaqahaa, haddii jumcuhu ay ka hor marto jumucatun jumco kale, fasaxiixatu jumcaha saxiixa asaabiqatu waa ta horreysay wey. Wa fii qowlin waxaa ku sugan in kaana sultaanu hadduu yahay xaakimku alimaamu alacdam, madaxweynihii ama ciddii dee meesha mas-uulka uga ahayd, waa sida badho saabkii oo kale, maca athaaniyati jumcaha labaadee dambeysay haddii uu la tukanayo fa hiya saxiixatu, taa uu xaakimku la tukanayo ayaa saxiixa ah. Waayo dee waxay u badan tahay dadku halkaa madaxweyne uu tegey, madaxdii waxaa in laga ag dhawaado dadku waa iska jecel yihiin inay xaggaa u badan yihiin. Ta kale dee waa isagu wuxuu leeyahay haybad buu leeyahay, markaa jamaca badan ee xaakimka soo eegtay jumco la-aan laguma xukumi karo. Isagu imaam ha ka noqdo jumcaha ama maamuum ha ka ahado, waa isku mid. Qowlkani saasuu leeyahy, laakiin dee waa daciif oo muctamadku waxa weeye madaxweynaha la tukanayo qolada laga horgalay ama yaanu la tukanayne ta horeysa ayuunbaa jumco saxiixa ah. Waalmuctabaru waxaa lagu qiimeynaya ta horeysay waa sabqu taxarumi, waa xidhashada horeynteeda oo ta la hor xidhay ee ra'dii takbiiratulixraamkeeda lagu hor dhawaaqay taasaa horreysay. Wa qiila waxaa la yidhi altaxallulu almuctabaru sabqu taxalluli, waxaa lagu qiimeynaya ta horreysay waa ka bixista horreynteeda oo ta laga horbaxee laga hor salaamo naqsaday ee salaamtii lagaga baxayey ay hor dhammaystirantay, taasaa horreyso ansaxaysa, ta kale ma ansaxayso. Waayo muctamadku wuxuu leeyahay sabqu taxarum baa leegaya, waa dee salaad taasay ku guntantaa ay ku xidhantaa, salaada hor xidhantay ayaa xaqiiqatan horreysay.
Qiilkanna wuxuu leeyahay maya, salaaddii mar haddii laga salaamo naqsaday waxa laga aamin noqday waxay ku burtaa inuu soo dariyo. Marka in salaada bilowgeeda la ictibaariyo wax lagu dhiso waxaa ka mudan dhammaadkeeda ay si saxa u dhammaatay in wax lagu dhiso. Madhabkuu yahayna waad aragtay. Waqiila waxa uhi biawali khudbati, khudbadu dee xukumkii salaaday leedoo labadii ragcadooda kale duhurkay bedel ka tahaye, marka iyadaana salaada ka horeyse ta khudbadeedu ay hor bilaabantay ayaa ta horeysay. Waxaan o dham waa qiilal daciifa. Taasi waa hadday mid horeysay, haddii mar la wada bilaabay ka waran. Falow waqacataa hadday dhacaan labadii jumce macan xaale ay wada jiraan, aw shuka fi lmaciyati ama mar inay wada dhaceen laga shakiyo, istunifat iljumucatu, labada qole midna jumca uma jirtee waa in jumce lasoo bilaabo. Hal mar baa labadii jumce la wada xidhay, ra'dii labadii waxa weeyaan imaam hal mar bay ku wada dhawaaqeen, ama inay hal mar ku wada dhawaaqeen iyo in kale ayaa laga shakiyey. Maxaa la yeelayaa? Horta jumuca ma jirto oo dee laba jumce ma wada ansaxayaan. Mid baa ansaxdayna la iskama odhan karo, taxakum bay iska noqonaysaa. Maxaa mid ansixitaanka loo siiyey midna fasaadka iyo butlaanka loogu xukumay? Dee su-aashaasaa meesha taalla. Marka waa in mar haddii mid horeyn lagu hubaa aanay jirin, waana labada midna ma jirto, sidaa waa in la idhaahdo. Maxaa markaa la sameynaya? Jumcay tukanayaan kuwani, waaba iyagaaba kuwii hore ka fiican. Waxay jumco tukanayaan haddii waktiga hadhay uu yahay wakti jumco u qaadaya. Oo jumco maxay u tukanayaan? Dee jumcaanay tukanayaan jumco ka horeeyey oo ansaxay baan jirin, soo maha. Labadaa hore ee mar wada dhacay ama ta horeeyey inay mar wada dhaceen iyo in kale laga shakiyey waa kala cadam. Marka inaan jumcaba ka horreyn bay ka dhigan tahay, jumco cusubaa tukadaan. Wain sabaqat ixdaahumaa, haddii midkooda ay horeyso, mid inay horeysa waa la hubaa, walam tatacayan, may cayinmin ta horreysay ta ay tahay, aw tacayanat ama way cayinantay wa nusiyat, laakiin waa la ilaabay. Sallow waxay tukanayaan duhran bay tukanayaan. Oo horta dee jumca ma jiro oo meeshii laba jumca ka dhacay, labadii jumcana kii horeeye sixada loo xukumi lahaa iyo kii dambeeye fasaadka lagu xukumi lahaa la kala garan maayo. Waay maxay jumco u tukan waayeen qoladani? Ila qoladii hore la tidhi jumcay tukanayaani, waxay jumco u tukan waayeen dee jumco ansaxay baa halkan jira, waan la garanaynuune jumco ansaxay baa jira halkan. Masalada horena jumco ansaxay baan jirin. Jumco ansaxay haddaanu jirin jumco waa la tukan karaa kale, walow mid aan ansixin haba horreeyebe. Laakiin hadduu jumca ansaxay ka uu yahayba yaan la garanayne jumco labaad lama tukan karo, duhur bay tukanayaan. Sallow duhran. Wa fii qowlin jumucatan bay tukanayaan, oo labadaa jumce hore waa gayru mujzi'atayn, marka wujuuduhuma kacadamihaa masalada horu kala mid dhigaya qowlkan. Alraabicu shardiga afraad aljamaacatu wey, salaatu ljumuca jamaaca ayaa shardi u ah, wa hada biijmaaci man yuctadu bihi. Culimada hadalkooda wax kasoo qaadka leeyahy masaladaasi way ku ijmaaceen. Jamaacana waxay shardi u tahay, waxay shardi tahay fi rakcati aluulaa, ragcadda hore mar haddii jumce jamaaco lagu tukado ta dambe maya, waad iskaga goosan kartaaba. Oo tii hore jamaacadaad la tukatay, tii labaad markii la gaadhay baad mufaaraqa niyootay, goonidaad iskaga tukatay, jumcagu waa ansaxay. Jamaacadu labada ragcadoodba shardi ma aha, ila soco masalada. Wa shartuhaa buu yihi, markaa qof kelidii tukanaya salaad jumce ka ansixi mayso bilijmaac, lamana soo naqilin, nebigana lagama naqilin, muslimiinta wax sidaa sameeyeyna lama sheegin amaba se fatwooday. Xadiidkii taariikhna waxaa ku jiray aljumucatu xaqun waajibun cala kuli muslimin fi jamaacatin. Culimada masalada ijmaca kusoo naqishay Nawawi baa kamida, wakadalika Ibnu Rajab. Wa shartuhaa jamaacada jumcaha shardigeedu ka gayrihaa, jamaacada kale shuruuddii ay lahayd oo kale weeye. Dee waa shuruud alqudwa ama alitimaam oo inagii soo aragnay. Shuruuddii qofka imaam ku xidhanaya laga rabay, imaamkana laga rabay, isagana laga rabay, Ayaa laga rabaa jamaacadan jumcahana, oo jamaacada kale ayay taas kala shuruud tahay buu yidhi. Waxay kaga duwan tahay jamaacaadka kale, shardi maaha inuu imaamku imaamnimo niyoodo sidiina soo martay, laakiin salaada jumcaha imaamku waa inuu imaamnimo niyoodo sida asaxa ah, si ay dee jamaaca u xaasisho oo isaga iyo iyagu ay jamaaco isugu noqdaan. Waay wa an tuqaama wa shartuhaa, shardiga jamaacada jumcahu an tuqaama waa in jamaacadaa la oogo biarbaciina, 40 waa in lagu oogo. Waa halkaan ihi laba shardi buu isa saaray, shardiga koowaad oo aljamaaca iyo shardiga labaad oo alcadad. Marka inay jamaaca shardi u tahay waa la isku waafaqay, laakiin jamaacada jumcaha shardiga oo ahi waa intee? Taa iyada layskuma waafaqin, dee khilaaf badan baa ku jira. Madhabkuna waxa weeye cinda shaaficiya wakadalika cinda alxanaabila 40, 40, arbaciinkaa laftooda shuruud leh inoo soo socota. Marka 40-ka dee axaadiid sariix kuwa oo ku cadi waa jirta, sida xadiidka Jaabire Daara Qutni wariye, madat isunatu ana fi kuli 40 fasaacidan jumuca, waa daciif. Maxay haddaba deliishadeen? Waxay deliishadeen, waxay horta ma isku waafaqsannahay inay jamaaca shardi u tahay salaada jumcaha? Haabaa tidhi wadaadow. Waxay idhaahdeen jamaacadaas intee u yar ee waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam dhacday ee jumca ay ku ansaxday? Waxaa tidhi dee 40 baynu haynaa baa tidhi. Oo Ascad ibnu Zuraara jumcihii uu ku tukiyey saxaabada Naqiicu lkhadamaat meesha la idhaahdo, Kacab ibnu Malik oo raggii la tukada ka mid ah markii la weydiiyey imisay ahaayeen, kaanuu 40 rajulan, 40 nin bay ahaayeen bu. Abu Daawud ibnu Maaja wariye, waana saxiix. Shaaficiya waxay ku idhahdeen sheekhow, annagu waxaanu haynaa salaad jumce 40, tirada 40-ka inay ku ansaxday, wax ka yar ma haysa adigu oo ay ku ansaxday? Haddaad tidhaahaa dee daliilkeen bay ku idhahdeen. Arrintuna waa cibaado, in cadad loo shardiyaa oo jamaaco loo shardiyaa wax la isku waafaqsan yahi. Cadadka ugu yar ee inay ku ansaxday daliil ku sugmayna waa 40. 40-kaasanu ku haynaynaa bay yidhahdeen. Waxa kale yidhaahdeen war horta 40-ka annaga iyo inagu, annaga iyo idinku ma isku waafaqsannahay haddii 40 ay jumco tukadaan inuu jumcahoodu ansaxayo? Dee haa, ilaa cid tidhi 40 ka badan maba jirtabe. Dee kaa la isku waafaqsan yahay yaqiintaa ayaan anagu qaadanay bay yidhahdeen. Haddaad mid kale daliilu hayso, cadad kaloo jumca uu ku ansaxay haddaad daliilu hayso, daliilku ha noqdo nas ama ijmaac iyo iswaafaq ha noqdee, adigu sheekhow keen. Waxaa kaloo yidhahdeen aqalu maa qiila, qaacidada la idhaahdo in masalada la qaato waxa laga yidhi waxa u yar, taana waan ku soconnaa bay yidhahdeen. Oo aqalu maa qiila fi lcadad aladi tasxu bihi ljumucatu wa 40, oo bimacnaa laysku waafaqay, cadado ka yar oo la yidhi waa jiraane, cadadka ugu yare laysku waafaqay inay jumca ku ansaxayso waa kaa. Waxa kaleanu haysanaa bay yidhaahdeen qaacidadii alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu, qaacidat lixtiyaatna waa haysanaa, waxaasoo adila baanu haysanaa. Markaas ku yar iska odhanaysaan jumca ay la dagaalamayaan. Marka masaladu waa masale Fiqi oo ijtihaadi oo qofka sidaa idhaa dee hala yaabin, laakiin isaguna ka khilaafay yidha war maya, anuu haddii tiradii jamaacada la helo oo imaam khudbadeeye iyo laba dhegaysto oo la tukada haddii la helo jumcu way ansaxaysaa, isaguna yaanu la yaabin. Oo inta badan waxaa tashdiidka sameeya qolada 40-ka shardinaya, jumcaha dadkaa kale butlaan ku xukumaan, way ku dhaleeceeyaan. Kulu hada laa yajuus. Masaladu waa masala ijtihaadiya wey. Mar haddii masala ijtihaadiya tana wax laysku ceebeeyo ama laysku dhaleeceeyo ama laysku caayo, masaladu ma noqon karto. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin salaatu ljumuca jamaaca loo shardiyaa, jamaacana waa saddex baa u yar, waxay taa jumcu kaga duwantahayna ma jirto. Qoladana dee 40 inay ahayn itifaaqan bay u dhacday, 40-ka shardi kamay dhigeyn, ismanay soo urursan. Yaa yidhi hadday 40 ka yaraan lahaayeen jumco may tukadeen, ee duhur bay tukan lahaayeen.
Halkaasaa markaa mas'alada la mariyey. Waxa iyagu aada u xoojinaya, waxay leeyihin masaladu waa masale cibaada oo tawqiifiya, cadadka u yar ee nas uu ku sugnaadayna waa kaas. Waayo an tuqaama biarbaciina, 40 kaasoo mid waloo kamidi mukalafan uu yahay, oo 40 kuwa min ahli wujuub waa inay yihiin, dadkii jumca ku waajibay waa inay kamid yihiin ee hore loo soo sheegay, xuran uu yahay, dakaran uu yahay, mustawtinan uu yahay. Mustawtankiibu halkan inoo macneeyey oo wuxuu yihi laa yadcanu kaasoon guurin shitaaan jiilaal walaa sayfan iyo xagaa toona ilaa lixaajatin, xaaje inuu u guuro mooyaane. Marka kuwa xaajada u guuraya waxaa tusaale u ah dadkan meelaha kulul deganee laydhkuna iska daciifka yahay xagaabaxa, se qoladan Berbere ka soo yaacda bisha afraad marka la gaadho ama shanaad, lama odhanayo reer guuraa baad tihiin oo xagaagii baad ka guurtaan magaalada, jiilaalkiina waad kusoo noqotaanoo jumca waajib idinkuma, lama odhanayo. Waayo asal waxa u ah inay meeshaa degan yihiin oo waddankoodii ay tahay halkii ay ku nagaayeen, laakiin dee xaajaa keentay guuristan, oo haddii laydh iyo waxaa la helo meeshu ay iska qabowdo sida magaalooyin kale caalamka ku yaalla ayuun bay noqonaysaa. Laydh laan bayna dishay soo maha. Waayo markaa dad tiradu waa inay noqoto 40-ku waa inay yihiin min ahli lwujuub, dadkii jumca uu ku waajib waa inay kamid yihiin. Dadku marka la eego salaada jumce waa noocyo, ilaa lix nooc baa Damiiri uu ku sheegay Najmulwahaajka. Nooca koowaad waa kuwa jumcu waajib uu ku yahay, uu kana ansaxayo, jumcuhuna uu ku guntamayo, dee tirada buuxin kara, waa kuwa uu sheegay. Nooca labaad waa kuwa jumcuhu ku guntamayo laakiin jumcu aan waajib ku ahayn, waa kii cudurdaar awgii markaa jumca uga hadhay, sida mariidkii oo kale, siduu inoo sheegi doono tirada 40-ka uu buuxinaya, lama odhanayo isaga jumcaba kuma waajibin, lama odhanayo, asalaan jumcu uu ku waajibay, laakiin cudru lmarad ayaa loogu ruqseeyey inuu jumca ka hadho. Jumci waajib kuma aha, laakin tancaqidu bihi, nacam, wa tasixu bihi minhu. Waayahay. Nooca saddexaad waa man laa talzamu walaa tancaqidu bihi walaa tasixu minhu, jumca waajib kuma aha, tirada jumcana ma buuxiyo kamana ansaxo, kii waa laayo ilmi yaraan garaadsanaya dheh. Nooca afraad waa man laa talzamu walaa tancaqidu bihi, jumca waajib kuma aha, tirada jumcana ma buuxiyo, walaakin tasixu minhu, laakiin hadduu tukado jumci uu ka ansaxayo, waa kasabiyi walmar'a, jumca waajib kuma aha, tiradana ma buuxin karaan, hadday tukadaanna way ka ansaxaysa. Musaafirkii iyo addoonkuna waa la mid, jumcu waajib kuma aha, tiradana ma buuxiyaan, waanay ka ansaxaysa. Nooca shanaad waa man talzamuhu walaa tasixu minhu, jumcu waa ku waajib kana ansixi maayo. Bal carkaa garta, jumci waajib buu ku yahay, haddii uu tukadana jimci ka ansixi maayo. Ha waa kuma waktigii waa baxay may almurtad qaciis waa sidaa, riddadu qofka wixii hore ugu waajibay kama riddo, lakiin intaa uu murtadka yahay dee cibaadadii ka ansixi mayso, oo qalaa laga rabaa hadhow, markaa duur ahaan buu u qalaynaya. Nooca lixaad waa man talzamuhu tasixu minhu, jumci waa ku waajib waana ka ansaxaya, laakiin tirada ma buuxinaya khilaaf baa ku jira. Waa almuqiim gayru lmustawtin, waa ka muqiimkaa dee safarkii uu ka dhammaaday, laakiin meeshu aanay wadankiisa halku deganaa aanay ahayn, jumci waajib buu ku yahay oo dee musaafir maaha, waana ka ansaxaya, lakiin tiradii ma buuxinayaa waa maxalu khilaaf. Wasaxiixu buu ihi wejiga saxiixi inciqaaduhaa jumcu waa inay ku guntamaysa bilmarda, dadka xanuunsanaya, oo asal ahaan dee waajib bay ku tahay, waa kaamiluun, khafiifi laga khafiifiye awgeed un bay ugu waajibi weyday. Wa ana alimaam wasaxiixu ana alimaama imaamka laa yushtaratu lama shardiyo kownuhu inuu yahay fowqa 40, oo 40-ka mid kamida buu imaamku noqon karaa hadduu bisifati lkamaal leeyahy. Haddaanu sifatu lkamaal lahayn waa inuu 40-ka dheeraad ka yahay, waayo khabarka 40-ka sheegaya imaam iyo maamuuma kala qaadin. Walow infada alarbacuuna, haddii 40-kii ay dareeraan aw bacdum ama barhkood baa tegey, 40-kii baa dhinmay, fi lkhudbati iyadoo khudbaddii ay socoto, lam yuxsab ilmafcuulu, wixii khudbadda ka mid aha la sameeyey lama xisaabsanayo fii khaybatihim intay maqnaayeen la sameeyey.
Markay soo noqdaan waa in lagu soo celiyo haddii wakti dheeri aanu ka soo wareegin. Oo 40ku waa inay khudbadda maqlayaan, oo khudbadda shuruuddeeday ka mid tahay in 40kaa salaada jumcaha shardiga waa la maqashiiyo. 40kiiba way tegeen oo imaamkii kelidii buu iska khudbadaynayay, ama qaarkood baa tegay oo tiradiiba 40 ka yaraatay. Khudbaddii intay maqnaayeen socotay, wixii arkaanta khudbadda ka mid ahaa ee dhacay intii ay maqnaayeen lama xisaabsanayo. Haddii wakti dheeri soo noqoshahooda uu ka soo wareegay, khudbadda laguma binayn kare, waa in lasoo bilaabo. Haddii ay wakti dhow soo noqdeenna waa in lagu soo celiyo arkaantii aanay maqale ay ka maqnaayeen ee lama xisaabsanaya baa lagu yihi. Wayajuusu waxaa bannaan albinaau in lagu dul dhiso khudbadda inta hadhay calaa maa madaa, wixii tegee minha iyada ka mida. Waa in caaduwa hadday soo noqdaan qabla tuuli lfasli, wakti dheeri inta aanu ka soo wareegin, inuu dheeriyo inuu gaabayan curfigaa loo eegaya. Mas'aladanna waxay ku bineeyeen qisadii ay kusoo degtay aayadda qur-aanka ah, Ilahi subxana wa tacaala uu yihi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Nabiga calayh salatu wasalaam imsaa kusoo hadhay saxaabadii? 12, intii kale way tegeen. Markaa saxaabadu ma adduunyaday sidaa cibaadada diinta uga jeclaayeen? Maya, masaladaasi inaanay banaaneyn markaasun bay ogaayeen. Waxaanay sameeyeen wax u bannaan inuu yahay bay u haysteen. Ganacsi baa soo galay si ay ku ogaadeenba, marba nin baa baxay, 12 baa soo hadhay. Waa soo noqdeen oo dee waa ka soo gaadheen bay leeyihiin shaaficiyadu. Maaha inay 12 uun jumci salaadii iyo khudbadiiba inay ku ansaxday maaha bay leeyihin. Markaa si dhow baanay usoo noqdeen, walihada nabigu alayh salatu slam khudbaddii ma soo bilaabin. Waxay la mid tahay in qof isagoo salaaddii ku jira salaamo naqsaday sahwi awgii, kadibna wakti dheeriyadoonu kasoo wareegin xusuustay, soo intii u harsanayd un ka dabageyn maayo intii hore u tukaday. Tanna waa la mid bay yidhahdeen. Wakadaa saasoo kale weeye binaau salaati, salaada dhisideeda cala khudbati, khudbadda lagu dul dhisayo. In infaduu, haddii ay dareeraan baynahumaa, salaadii khudbadda inta udhaxaysa, oo salaada iyo khudbadda muwaalaad baa loo shardiyaa, waa inaan wakti dheer loo dhaxaysiin khudbadda jumca iyo salaada jumcaha. Dee imaamku marka uu mimbera kasoo daadegay laaqibo waa inuu galo. Haddii wakti dheer loo dhaxaysiiyo khudbaddii in lagu celiyaa bay noqonaysaa, oo ma ansaxayso, shardigii muwaalaadka ayaa maqan. Haddaba markii khudbaddii dhammaatay intaan la tukan bay 40kii dhinmeenoo qaar baa iska tegey. Haddii wakti dheeri soo noqoshahooda uu ka soo wareegay oo salaaddii iyo khudbaddii wakti dheeri u dhexeeyey, salaada iyo khudbadda la yskuma dhisi karo. Haddii wakti dheeri aanu u dhaxaynna oo faasil yasiir uu udhexeeyo, waxa weeyaan waa la isku dhisayaa oo salaadii khudbaddii baa laga dabageynaya. Fain caaduu, hadday soo noqdaan bacda tuulihi, waktigii u dhaxeeyey intuu dheeraaday kadib, wajaba alistinaafu, khudbaddii in lasoo bilaababa waajiba fi ladhari, qowlka adharkaa marka wax lagu dhiso. Waxa weeyaan faasilkaasi cudurdaara ku yimaado ama yaan cudurdaar ku iman. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisu mutawaali yahay, mid xidhiidhsan, kadalika khudbadiisa iyo salaadiisu. Walow infaduu, hadday dareeraan fi salaati, salaadii xaalad lagu jiro, batalat, salaadoodaasi way burtay. Oo salaada waxaa shardi waa in 40 lagu tukado, 40kiina waa kuwan qaar ka tegey. Marka cadadkii shardiga u ahabaa maqan. Shardigii mar hadduu waana shartun fi libtidaai wadawaam, salaada marka la bilaabayo waa inay 40 yihiin, ilaa ay ka dhamaanaysana waa inay 40 yihiin, saasaa shardiga. Wa fii qowlin la, qowl wuxuu leeyahy buri mayso in baqiya thnaani, haddii ay laba hadheen, oo dee musama aljamc, wixii jamc lagu magacaabi jiray waa jiraa. Qowlkan saasuu leeyay, lakin waa daciif weeye. Markuu leeyahay in baqiya thnaani ay maca alimaami weeye, marka waa saddex, markaasay dee jamc noqonayaan. Oo dee yukhtafaru fi dawaam maa laa yukhtafaru fi libtidaa, waa qaacida fiqhiya. Waxaan bilowga la ogolayn baa jira, laakiin haddii hore loo bilaabay in lasii wado la ogoliyay. Oo haddaad xaj ixraamato ama cumro, Adoo ixraamkaa ku jira guur inaad bilowdo laguma ogola, lakin dee islaantaadii hore aad u qabtay kaa furmi mayso. Marka yukhtafaru fi dawaami ma laa yukhtafaru fi libtida bay qaacidadaasi tirahda. Wadawaamku akhafu xukman min alibtida, waa ka axkaam fudud yahay markaa bilaabista. Watasixu way ansaxaysaa salaadii jimce khalfalcabdi bay ku ansaxaysaa addoon marka lagu daba tukadiyo, wasabiyi ki yaraa iyo walmusaafiri fi ladhari. Goorma? Waa idaa tama alcadadu, hadduu cadadku ku dhamaystirmo bigayrihi madkuurka kaa la sheegay midaan ahayn. Markaa kuwan ahlulwujuubkii ka mid maaha, kuwii jumcuhu ku waajibay. Marka tiradii iyaga kuma dhamaystirmayso. 40 ahlulwujuubkiibaa jooga, addoon waa tukin karaa buu ku leeyahay. Waayo dee jumcuhu addoonka ma ka ansaxaa? Haa, mar haddii uu ka ansaxo dee waa tukin karaa, sida salaadaha kaleba dadka uu tukin karo. Salaaddu waanay ku waajibin, waa salaad ka ansaxaysa. Cadadkiina dee waa la helo, cid aan isaga ahayn baa buuxisay. Kadalika almusaafiru wasabiyu, musaafirki iyo sabigina waa saas oo kale. Thani wuxuu leeyahy maya, waa imaamku waa rukun fi sixati hadihi salaa, xataa imaamnimuu niyoonaya waa tii la yidhi. Marka imaamku waa calaa bisifati alkamaal waa inuu yahay, dadkii markaa jumcuhu ku waajibay ee tirada buuxin karayey waa inuu ka mid noqdo. Haddaanu qofku tiradiiba buuxinahayn, sidee jumcuhu ugu ansaxayaa imaamnimadiisa? Saasuu leeyahy. Walow baana alimaamu, imaamkii hadduu ku caddaado junuuban inuu ahaa aw muxdithan, saxat way ansaxaysaa jumucatuhum, kuwii ku daba tukaday jumcahoodii, fi ladhari intama alcadadu, cadadka hadduu ku dhamaystirmo bigayri cid aan isaga ahayn. Oo 40 weeye, imaamku marka horeba dheeraad buu ka yihi, 40kii waa tirada waa buuxda. Markii salaadii la dhameeyey ayuunbaa waxaa soo baxday imaamkuba inuu ahaa muxdith, jumcahoodii wuu ansaxayaa qowlka adharkaa marka la eego. Sida salaadaha kaleba nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu yusaluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum calayhim. Waxba adiga kaama saara, manaad ogeyn ninkani shardigii tahaaradu inuu ka maqan yahay, maad ogeyn. Dee janaabadu ama xadadku wax qofkii ka dul muuqda maaha. Wailaa buu yidhi, in lam yatima alcadadu bigayri, imaamkan junubka ama muxdithka ah ee sidaa dadka ku tukiyey ayaa 40 ku aba, falaa ay falaa tasixu jumucatuhum, shardigii dee cadadka ayaa maqan, sababtaasaanay ansaxahayn. Waman laxiqa alimaama, ka soo gaadhay imaamkii almuxditha weyse jabsanaa, raakican xaale imaamkaasi uu rukuucsan yahay, lam tuxsab lama xisaabinayo rakcatu ragcadiisa cala saxiix, lama xisaabinayo. Waayo asalaanta waxaa laga rabay ragcadda qiyaamkeedii iyo qiraa'adeedii soo maha, laakiin markanuu rukuucda kusoo gaadhay yaa ka dulqaada? Man yaxmilu canhu? Imaamka soo maha ayaa ka dulqaada. Dee imaamka tiisii baaban ansixin oo bilaa weysu ku tukanaya, ma isagoo junub u tukanayay ma mid kaleu xambaari kara? Mid kalema xambaari karo. Waayahay, markaa rukuucdani imaamka ayaanay iyo ragcaddan imaamkaanay uxisaabsanaynba, fakayfa yataxamaluha can gayri? Cid kale su uga xambaari karaa. Thanigu wuxuu leeyahay muqaabilu saxiixa, maya, waa loo xisaabinaya, oo kamaa low adraka macahu kula rakca, hadduu ragcadda oo dhan imaamka la tukado isagoo taagan uu kusoo gaadho, soo ragcadda looma xisaabiyeen. Dee rukuucda maruu kusoo gaadhina waa loo xisaabinaya. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay labada masale farqi baa udhexeeya. Markuu ragcadda oo dhan la tukaday arkaantii sidii looga rabay buu u sameeyey, markanse rukuucda uu kusoo gaadhay ragcaddiisii qiyaamkii iyo qiraa'adii baa ka maqan, imaamkii ka taxamuli lahaana salaadba kuma jiro, oo isagiibaa bilaa weyse ku tukanaya ama isagoo junuba ayuu tukanayaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.